الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cashiradeenii isdaba socday ee ku saabsanaa mowduuca usrada amase waxa weeyaan familiga ama guurka ayaan halkii ka sii wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mowduuca maanta aan qaadan doono waxa weeyaan makaanatu lusrati fi lislaam wa ricaayatihi laha. Makaanada usradu ay ku leedahay ama meesha ay ku leedahay, mowqica usradu ay ku leedahay familigu islaamka dhexdiisa, iyo islaamku siduu u ilaaliyey usrada, faamiga uu ilaaliyey oo uu ahmiyad weyn u siiyey, taasaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo maanta. Marka mowduucaas dhinacyo waxaan ka eegi doonaa dhowr ah. Dhinacyaasha waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idhaahdo, sida la isku faray in la guursado oo maalintii horena aan wax ka soo tilmaannay, siduu islaamku u jideeyey xuquuqda ay labada isqabtaa isku leeyihiin iyo waajibaad ka saaran mid walba. Waxyaabaha kale oo aan ka hadli doono waxaa ka mid a iyadana caruurta iyo sida loogaga baahan yahay in ay waalidkooda u adeecaan, iyo guud ahaanba sidii loo dhiqi lahaa usradaas ee mid walba waajibkiisa uga soo bixi lahaa labada waalid, alabu walum. Waxaa kale oon wax yar milicsan doonaa ama aan arki doonaa haddii Alla idhaahdo bal usrada sida waxa weeyaan reer galbeedka ama xadaarada reer galbeedku ay u aragto, oon wax yar ka tilmaami doono qolooyin wax ka qoray oo waxa weeyaan aad iyo aad xaaladda hadda ay marayso ama sida ay tahay usradu reer galbeedka aad uga qayliyey oo aad iyo aad muxuu ahay uga keenay dood fara badan, xaaladda ay u socotana aad iyo aad uga keenay muxuu ahay inay tahay xaalad laga murugoodo lagana walwalo. Sideedaba kolka usrada islaamka laga hadlayo ama alusra fil islaam laga hadlayo, waxa weeyaan usradu waa albinaa aw ilbunyaan, waa dhiska ugu horeeya ee aasaaska ah ama allabina aluulaa lilmujtamac, labinada ugu horeysa ama aasaaska ugu horeeya ee mujtamacu au leeyahay weeyaan. Sidaa daraaddeed mujtamac fiicani ma jiri karo mana soo bixi karo mujtamac fiicani ama bulsho fiicani haddii aanay jirin usro fiicani. Sidaa darteed waa silsilad isdaba socota weeyaan. Alfardu lmuslim, qofka muslimka ah, qof muslimahoo wanaagsan haddii la helo, waxaa la helay usro fiican oo muslimada ayaa la helay, lianna usradii waxay ka koobmaysaa maxay? Alabu walum, oo mid walba au fardi keligii yahay. Ninkiina waa fardi, haweenaydiina waa fardi weeyaan oo waa keligeed iyaduna. Marka labadaasoo wanaagsani haddii ay isla dhisaan guri, hadday isla dhisaan, usro wanaagsan baa meeshaa ka bilaabmaysa. Usrooyin badan oo caynkaasi markay dhismaanna mujtamac fiican baa meeshaa ka soo baxaya. Marka waa arrin saa iskugu xidhmayso oo waxa weeyaan isdaba socota weeye. Waaya, sideedabana xadaaraadka iyo dhaqamada markaad u fiirsato dhammaantood waxaad arkaysaa in usrada islaamka meesha Ilaahay au dhigay ee au ugu talagalay wax lamid ihi inaanu jirin ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay alusra almuslima masdarkeedu waa min Allah. Ilaahay baa tashriicaa sameeyey oo jideeyey oo qawaaniintii ay ku socon lahayd dejiyey oo xeerashii iyo waxay lahaan lahayd oo dhan nidaamiyey oo dejiyey wey. Natiijada ka dhalatay markay usra caynkaasihi bilaabantana ama ay dhalatana, dee natiijo wax lamidihi aanu jirin weeyaan xadaaraadka iyo taariikhda aan lagu soo arag ilaa usro diin iyo dhaqan wanaagsan iltizaamta mooyaane. Wixii kale oo dhan wuxuu noqonayaa wax ay wax badani ka dhiman yihiin Inkasta oo ay doonaan inay dadaalaan, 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 usro wanaagsan lasoo saaro, haddana waxa weeyaan kolba haddii amarkii Ilaahay uu meesha ka maqan yahay iyo xeerashii Alla ugu talagalay in lagu dhaqo ay meesha ka maqan yihiin, waxay noqonaysaa usro kala dhantaalan iyo qoys kala dhantaalan ayuu ahaanaya, qoyska oo ka fog diintii iyo beliefkii loogu talagalay qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado uu rumaysnaado. Waaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa mujtamac wanaagsan iyo ummad wanaagsani ma jiri karto haddaanay usro wanaagsani jirin. Usradu haddayna wanaagsanayn, bulsho wanaagsan iyo ummad wanaagsani meeshaa jiri mayso wey. Sharciyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyeyna waa sharc cadaalad iyo wanaag ku dhisan, waa sharci mid walba ilaaliyey mowqifkiisa iyo mowqica uu ku leeyahay doontaa socota ee ah usrada. Aabbihii au hogaamiye ka yahay, hooyadii ay tahay boqoraddaa guriga ay tahay, caruurtii la yidhi sidaas inaad u dhaqantiin ood waalidkiina saa u adeecdiin, waalidadii la yidhi muxuu ahaaye caruurtiina waa inaad sidaa u dhaqdiin ood saa u tarbiyeysiin ood dariiqaa marisiin ood saa u edbisiin la yidhi wey. De waad ogeydeenoo baryihii hore ee usrada ummadahan ama dhaqanka reer galbeedku, dhaqamadii hore ee diinta markay dee saxda ahayd ee sidii saxda ahayd loogu dhaqmayey, de waxa weeyaan arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ayay ahaydoo mid walba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa loo tilmaamay bay ahayd. Laakiin markii laga fogaaday ee waxa weeyaan dee dhaqankaa reer galbeedku siduu noqday aad og tihiin, waxa ay noqotay xaaladdu in wakhtiyaashii dambe weliba laga soo gaaro kontomaadkii iyo wixii ka dambeeyey laga soo gaaro, ama towradii Faransiiska iyo wixii ka dambeeyeyba xataa oo wakhti horeba ahayd laga soo gaaro, ee diinta dhinac layskaga dhigay, in waxa weeyaan usradii burbur au ku bilaabmay oo soo socday oo si gradually kolba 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 muxuu ahaaye heer soo qaadanayey, kolba meel soo marayey, kolba marxalad soo qaadanayey. Marka waxa weeyaan nidaamkan hadda jooga ee usrada reer galbeedku waa meelihii ugu daraa ee burburka usradu au yimaado weeyaan. Meelihii ugu daraa ee burburka usradu au dhaco ayaa hadda la maraya. Saa darteed wuxuu leeyahay diraaso oo laga sameeyey, misaal ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Jarmalka, waa dowlad aad iyo aad u hore martay, sow ma aha, oo dhinac walba ugu horeyso oo la yidhaahdo waa injinka jiidaya Yurub jiida oo la yidhaahdo, oo dee waxa weeyaan dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo cidna aan looga sheekeynaynin weeyaan. Marka taas ayaan bal misaale yaryar ka soo qaadanaynaa. Waxaa la yidhi marka kolkay aragtay Jarmalku, markuu arkay xaaladda qoyska uu ku sugan yahay iyo siduu u socda iyo tadahurka ku dhacay, markii uu arkay, waxa ay sameeyeen qayladhaan ah in la isdaba qabto ayay sameeyeen baa la yidhi. Laakiin waa meel aan waxba laga soo qaban karayn baa la gaadhay, lianno guurkii ayaa waxaa loo tusiyey dadka inuu yahay wax aanan loo baahnayn oo laga maarmi karo, waxaan loo baahnayn oo laga maarmi karo. Waxaa la yidhi marka maxaa qofkii ku xidhaya oo xakamaynaya oo muxuu ahaa in laba qof uun wax ay ka dhaxeeyaan ku xidhaya? Waa inuu qofku xor iska ahaado, waa in haweeneydu xor iska ahaato, meeshay doonta iska marto. Ninkan maxaa waajibaadka caynkaasa saaraya oo waxa weeyaan madaxa u gelinaya howlahaas, isaga oo siduu doonaba u gudan karaya desirekiisa iyo waxyaabaha uu naftiisu ay jeceshahay waxaasoo dhan? Marka waxaas ay yimaadeen, marka burburkii usrada ayaa bilaabmay oo yani shay-an fa shay-an u bilaabmay oo aad iyo aad ay u yimiday dib u dhac xoog leh au ku yimiday dhinacii usrada au ku yimiday. Waxay isku dayeen marka inay dhiirigeliyaan arrinta usrada, ay dhiirigeliyaan arrinta qoyska, ay dhiirigeliyaan inay dhallinyarada ay caawimaada siiyaan, inay u dhib yareeyaan guurka iyo waxaas ay dhib yareeyaan. Waxyaa fara badan bay isku dayeen, laakiin waxaasoo dhani wax badbaado ah waa noqon waayey baa layidhi. Maxaa yeelay xaaladdu waxay gaadhay meel aan waxba laga soo qaban karaynin ayay gaadhay. Wuxuu leeyahay nin qoraaho weyn oo la yidhaahdo Sebastian Havand, wuxuu leeyahay Su-aal ayuu isweydiiyey oo wuxuu yidhi: "Hal satamuutu alusratu gadan?" Faamiligu ama usradu berri ma dhimanayaan oo halkay ku socotaay dhimasho ma tahay, ayuu yidhi. Isaga ayaa isku jawaabo, wuxuu la yidhi haa, fa ajaaba binacam. Majalad la yidhaahdo Stern ayaa arintaas ku qoray ayaa la yidhi. Wakhtigaasna waxay ahayd 70-adii weeyaan. Dee iminkana way ka sii daraysaa un, way sii socotaa un sheekadu. Nin kale wuxuu au saadaaliyey, nin kale oo la yidhaahda isagana David Cooper oo isaguna qoraa weyn ah, wuxuu saadaaliyey mowtul usrati fi lgarbi, dhimashada faamiliga ee reer galbeedka, dhimashada faamiliga ee reer galbeedka ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi sida ay xaalku uu ku socdo waxaa weeyaan meel aan wax badan laga qaban karin haddii dee waxyaabo waaweyn oo isbedello waaweyn oo la sameeyo aan lala imanin, meel halisa ayaan ku jiraa ayuu yidhi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qoysaska oo Jarmalka ayuu dabcan misaalkan uu ku socdaa, reer galbeedka intiisa badanna waa lamid uun, ama Yurubta Galbeed iyo North America inteeda badanna waa lamide. Waxa uu ku leeyahay waxa ay usrooyinka intooda badani waxa ay go'aansadeen maxay? Inay ilmo keliya haystaan ama laba ay haystaan. Waxaa dhici karta inaad aragto oo aad iyo aad u yar kuwa saddex iyo afar gaadhay, waa very rare weeyaan. In badanina caruurba farahay ka qaaday oo waa iska daysay. Arrimahaasina waxa u sababaho, sababaha ugu waaweyna u iilinayaan markii la sameeyey xeerashani oo haweenka u hiilinaya oo la yidhi maalan nin iyo haweeney isqabaaya haddii ay kala tegaan xoolihii waxa loo qaybini 50-50 weeyaan. Inta ay nooshahay ee hawshaas sii jirtana waa inaa biilkeedii iyo maxaygeedii iyo waxeedii u socda uun. Dhinacaas in waxay u tarayaan ayay moodeen baa layidhi, laakiin lugooyada haweenka ayay ka shaqeeyeen qolooyinka qawaaniinta caynkaasa saldhigga u sameeyey amase waxa weeyaan ka dambeeyey. Maxaa yeelay waxa ay arrintaasi keentay inay nimankii guurkiiba iska daayaan oo bal haddiiba balaayada caynkaas ay qoorta ii gelinayso maaban iska daayo, habeen bataan doonana aan muxuu ahay aan iskala muxuu ahay iskala noolaado oon dee waxba takaaliif iyo mas'uuliyaad iyo wax isaarma iyo waxaas aanu jirin. Saa darteed wuxuu yidhi nin kale oo qoraa'i ee haweeneyda waxay dani ugu jirtaa buu yidhi xaaladdan hadda lagu jiro inay sida ugu dhaqsaha badan u guursato. Ninkana dantiisu waxay ku jirtaa inuu guurba ka agdhowaanin. Muxuu saa u leeyahay? Danteedu waxay ku jirtaa leanno qaanuunkii wuxuu u qoray haddii maanta lagu furo inaad waxa weeyaan dee xoolihii ninkii milyardeerka ahaa aad 50-50 oo dee xoolo aanad waxba adigu shaqo ku lahaan jirin ay ku soo gasho oo dee waxa weeyaan adigiiba aad milyoneerad noqoto, ma garanaysaa, laguna cabiidiyo oo dee hodhow tooliya xoolihiisii iyo muxuu ahaa biilkaagii halkaasuu geeska go'an ahaanaya la idhaahdo. Marka wuxuu yidhi haweenka inay hore u guursadaan bay dantoodu imika ku jirtaa buu yidhi, xaaladahan siday xaaladdu tahay nimankuna inaaba guursanba maarka. Marka kolley mawduucaas wax badan kaga sii fogaan mayno oo mawduucyada soo socda oo masalan guurka iyo haddii Alla kuu roon yahay xuquuqda dad ay isku leeyihiin labada isqabtaay iyo furitaanka iyo ciddada iyo xaaladaha faraha badan ee soo socda ayaan ku arki doonaa, iyadoo statistics iyo waxyaabo fara badan oo la isgarab dhigayo usrada muslimka ah iyo usrada reer galbeedka ah, furitaanku siduu ku yahay iyo tan muslimkaa siduu ku yahay, tan guurku siduu ku yahay iyo tan siduu ku yahay. Waxyaabahaasoo fara badan oo aad iyo aad looga sameeyey daraasaad iyo researchyaal badan laga sameeyey ayaan meelihiisa ugu tegi doonaa aan ku arki doonaa maanta. Markaas waxay naga tahay uun makaanada usrada maadaama laga hadlayo inaan bal waxoogaa madkhal iyo siigalis iyo ishaaraad aan wax ka sii ishaaro ayuunbay noqonaysaa. Waana ogey doono maalintii hore ayaan waxoogaa ka tilmaanay guurka iyo waajibnimadiisa iyo sida uu yahay, oo waxa weeyaan culimada intooda badani inay qabaan inuuba yahay, culimada in badanoo ka mid ihi inuu yahay, majority-ga ma aha, majority-gu waxay qabaan inuu sunno Lagama maarmaana uu yahay oo in la sameeya ay aad iyo aad la iskugu booriye ay tahay. Laakiin waxa weyaan culimo fara badan oo madhabka Daawud, madhabka daahiriga iyo aqwaasha Imaam Axmed Ibnu Xanbal qayb ka mid a iyo culimada Xanafiyiinta qayb ka mid ihi inuu faral yahay ayay dabcan aaminsan yihiin, saan maalin horeba tilmaanay. Inta ka soo hadhay oo jumhuurkiihina waxay ku leeyihiin mayna, waxa weeyaan waa sunno xoog loo adkeeyey oo waxa weeyaan uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan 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 ku booriyey dadkiisa. Sunnaha iyaguna waa kaa buu yidhi, kaan sunnaha iyaga rabinna waxa weeyaan annaga naga mid maaha uu yidhi, oo axaadiis fara badani ay sheegayaan. Marka run ahaantii bal han bilowna haddaba dadka mutaabaceeya mawaadiicda kitaabkeenna ku qoran ayaa bal waxaan samaynaynaa inaan imika bilowno oo aan sida tan soo socota aanu bilowno. Tacriif alusra. Alusra luqatan, usradu maxay tahay ama faamiligu muxuu yahay xagga luqada marka laga hadlayo? Alrahdu waxaa la yidhi waa jamaaco, ay alashkhaas, waa ashkhaas aladnuuna min arajul, ashkhaasta ama dadka u dhow ninka weeyaan, abtirsiin ahaan ugu dhow, kuwaas ayaa usradiisa la odhan karaa. Aladnuuna min arajul, abtirsiin ha ugu dhowaadaan ama musaahara iyo guur ha ugu dhowaadaan, kuwaas ayaa la yidhahdaa usra la yidhahdaa. Wayuqsadu bilislaami istilaaxan fi nidaam alislaam, nidaamka islaamkana waxaa la yidhahdaa tilka alkhaliya, unugaas, tilka alkhaliya unuga, allatii unuga oo tadumu alaabaa'a walummahaat, oo koobsanaysa alaabaa walummahaat walajdaadi waljaddaat, awowyaasha iyo macoyooyinka ama ayeeyooyinka, walbanaati walabnaa, hablaha gabdhaha iyo wiilasha, wa abnaa ilabnaa, iyo caruurta muxuu ahay aad awowga u tahay, kuwaas oo maxaan ku idhahda adiga kaasii tafiirmay. Intaas ayaa la isku idhahdaa alusra. Alusra fi lislaam la isku idhahdaa. Alusratu dacaamatun asaasiyatun fi lmujtamac. Usradu waa udubdhexaad, udubdhexaad ayay ka tahay mujtamaca muslimka ah. Ida kaana alfardu, hadduu yahay fardigu, huwa alabinatu alasaasiya, labinada ama jaajuurka, xabadda jaajuurka ama labinada wax lagu dhiso, fii binaa'i almujtamac, ee mujtamaca dhiskiisa, fa ina alusrata hiya alkhaliya, qofka keliya haatay waa xabaddaa jaajuurka ah weeyaan, ama buloketi miyaa la yidhaahdaa meelaha qaarkoodna. Haddaan sax u idhina waa, haddii kalena kulli waa la ii sixi doonaa. Marka usradiina waxa weeyaan alkhaliya, waa unuga, alxayatu fii kayaanihi, ee nool, ee nolo qaybta mujtamacaas ka mid a weeye. Alkhaliyatu alxayatu fii kayaanihi, kayaanka mujtamacaas. Waalfardu juzun min alusra, fardigu haddaba waa mid ka mida usrada. Ya'khudu uu qaataa khasaa'isahu, khasaa'ista aluulaa ee hore, minhaa ay min alusra, usradu ka qaataadhe. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: duriyatan, tafiir, bacduhaa barhkeed, min bacdin, barhka kale uu ka mid yahay wey. Duriyatan bacduhaa min bacd. Wayantabicu, wuxuu ku dabeecad u noqota ama dabeecad ka dhigtaa, bitaabicihaa, taabica usrada ayaa dabeecad u noqda dhe. Wayata'aharu, uu ku ta'ahuraa, uu ku raadaysmaa, bitarbiyatiha, tarbiyada usrada, usradaasi siday tahay iyo dhaqankeeda. Qaala rasuulu lah sala allah alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhalaay ma jiro, ilaa haddii uu jirase, yuuladu, wuxuu ku dhashaa, cala alfitrati, fitradii saliimka ahayd ee saxda ahayd. Fa abawaahu, labadiisa aabba unbaa, yuhawidaanihi, yahuudi ka dhiga, wayunasiraanihi, ama nasraani ka dhiga oo krishan ka dhiga, wayumajisaanihi, ama majuusi ka dhiga oo dabcaabud ka dhiga. Ma arki ilmaha yari kolkuu dhasho waa safxaddaa cad weeyaan oo wax alla wax muxuu ahay ku qoran aanu jirin. Marka dee weygay aabbayaashi u jiheeyaan ayuunba u jihaysmi uu noqonay dheh. Kamaa tuntaju lbahiima, sida loo dhalo bahiimada, siday bahiimadu u dhasho, bahiimatan, bahiimo oo hee jamcaaa, bahiimatan jamcaa'a, ha dhammaystiran, jamacaa ay jamiica, yani dheg ma go'na, dheg ma jeexna, lama gubin, waxba laguma samaynin. Ilmaha neefka yare markuu soo dhasho uu dhammaystiran yahay. Ma ark kaamilat alacdaa baa laga wadaa, xubnaheedii oo dhan waa way jamcaa baa la yidhi. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, ma ka arkaysiin min jadcaa, tuxisuuna ma ka dareemaysaan min jadcaa, mid oo dee dheg go'an oo dhegteeda Wax lagu sameeyey, la gooyey ama la jeexay. Yacni may jirtaa mid dheg go-anoo dheggo-naantaa ku soo dhalatahay? Mid dhukani way soo dhalan kartaa oo dee sidaas dhegelahayn, dhegaheedu maxaa maqal lagama hadlaya, laakiin dee xoolaha waa taqaaniin, qaaran dhegaba lahaynoo dhega dhukanaan la yidhaha ama lax dhukan baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Taasoo kale waa dhici kartaa, laakiin tu dhegteedu jeexan tahay ama go'an tahay ma soo dhalato. Kolkay soo dhashaan way dhammaystiran yihiin. Ilmaha yarina saasoo kale ayuu u dhammaystiran yahay markuu soo dhasho. Dhamaystirka waxaa laga wadaa yani fitra ahaan meel au raacsan yahay iyo wax uu biliif garaysan yahay ma jirto. Hodhow markuu dee qof weyn noqdo ayaa waxa weeyaan aabbayaashii dhinac ay ku tarbiyeeyaan au noqon doonaadhe. Rawaahu Muslim fi kitaab alqadar. Kitaab alqadar ayuu ku wariyey Imaam Muslim. Baab macnaa kul mawluud yuuladu cala alfitra, ilmo kasta oo dhashaba waxaa lagu dhalaa fitro. Raqamka 2658. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Alfitra waxaa laga wadaa marka alxaala almutahayi'a lilkhayr, xaaladda oo u diyaarka ah khayrka. Ilmahani niyadiisa iyo naftiisu waxay u diyaar tahay khayr bay u diyaar tahay sidii loo jiheeyo. Wa hiya xaalatu Asli alkhilqa, waa xaaladda abuurka ee dee waxa weeyaan Ilaah ku abuuray ilmo kasta, qof kastaba. Khilqa albashariya, bashar oo dhan ta Eebba ku uumay wey. Kamaa tuntiju lbahiimatu bahiimatan jamca, siday u dhasho bahiimadu, xayawaanku siduu u dhalo xayawaan dhammaystiran. Ay kamaa talidu lbahiimatu, bahiimadu say u dhasho bahiimatan bahiimo kaamilat alacdaa oo dhammaystiran, dhammaystiran, laa naqsa fiiha, oonan lahayn wax nuqsaana aan lahayn. Jadcaa'ana maxaa laga wadaa baa layidhi? Maqduucat aludun, neef aanan dheg onayn ayaa laga wadaa baa layidhi. Ay inamaa yaxduthu fiiha aljadcu wannaqsu bacda wilaadatiha. Ha, ay inamaa yaxduthu, wuxuu ku yimaadaa, fiiha ay fii hada alxayawaan, xayawaankaa soo dhashay, aljadcu dhegoynta iyo wanaqsu naqsigu bacda wilaadatiha, intay dhalatay kadib. Kolkay dhalatay unbay dee waxa weeyaan dadku odhanayaan ama waan suntaynaa ama waxa weeyaan sibaan odhanaynaa ay odhanayaan, ama gubayaan ama dheg goynayaan ama dheg jeexayaan ama dhegta waxoogaa in ka goynayaan dhinaceedaas, wax iyaga oo muxuu ahaaye uga jeeda inay ama sumad oo de waa xoolihii hebel la yidhaahdo, ama muxuu ahaaye ariga iyaga saasaan u suntanaa ama geela iyaga sumanaad caynkaasuu leeyahay, si loo uun mooyaane markooda hore neefkaasoo dhammayska tiran buu ahaa. Bita'hiirin min albii'a almuxiita, qofku waxa uu arrintan u samaynayaa isaga oo ku ta'asursan bii'ada, environmentiga uu ku nool yahay, min insaanin wagayrihi, oo ah dee bini aadmiga iyo wixii la halmaala. Wakadalika xaalu linsaan, insaanka xaalkiisuna waa sidaas uun. Takuunu istiqaamatuhu, toosnaantiisu way ahaani, ow inxiraafuhu, ama lumitaankiisu ama halowgiisu, rahna albii'a, waxay ku xidhnaani bii'ada, allatii taasoo yansha'u au ku dhasho, wayataracracu fiiha, ee au ku tarbiyoobo. Wa bina'an calaa maa sabaqa, haddaba inagoo ka dhaqaaqayna ama ka duulayna waxaa aan soo sheegnay, naquulu, waxaan odhanaynaa, ina alfarda, qofku, juz'un, waa qayb oo min alusrati, faamiliga ka mid ah, usrada ka mid ah, qoyska ka mid ah. Walusratu, qoyskuna, juz'un, waa qayb, min almujtamaci, oo mujtamaca bulshada ka mid ah. Wadacaama iyo waxa weeyaan waa jirid amase waxa weeyaan waa tiir asaasiya fiihi, oo asaas ah, tiir asaas ah oo bulshadu ay leedahay wey. Faidaa saluxat alusratu, usradu haddii haddaba ay toosto oy toosnaato, saluxa alfardu, fardigu uu toosnaanaya. Waidaa saluxa alfardu, fardigu hadduu toosana, saluxat alusratu, usradii way toosnaanaysaa, wa saluxa almujtamac. Say iskugu xidhan tahay ma arkaysa? Waa silsilad weeyaan. Ha, fardigu hadduu toosan yahay, ya usro toosan baa imani. Usro toosan hadday jirto, mujtamac toosan baa imani. Mujtamac toosan hadduu yimaado, dee waxa weeyaan as a national ayaa muxuu ahaa wax wada toosani meeshii ay imanayaan. Waaya, walidaalika, sidaa darteed, awla alislaamu, awlaa alislaamu, islaamku waxa uu siiyey alusrata, usrada, ricaayatan, ilaalin, baaliqatan, oo xeel dheer, wa cinaayatan, iyo koolkoolin, faa'iqatan, oo aad iyo aad loogu talax tegay dheh, faa'iqa aad u gundheer. Ha, wa shaqalat alusratu, usradu waxa ay qaadatay ama ay degtay, xayizan, meel, kabiiran, oo weyn, Min axkaami alqur'aani wa sunna, qur'aanka iyo sunnaha meel weyn, makaan weyn ayay ku leedahay dheh. Madaahiru cinaayat alislaam bilusra, madaahirta siyaabaha u ilaaliyey ama waxyaabaha aan ka arkayno ilaalinta islaamku ilaaliyey usrada. Watatabadaa madaahiru cinaayat alislaam, watatabadaa way muuqan, madaahiru cinaayat alislaam, islaamka ilaalintiisu, bilusrati, usrada u ilaaliyey, min tilka tashriicaati, tashriicaadkaas, tashriicaadka waxyaabaha uu jideeyey ayay ka muuqani dheh. Walaxkaam, iyo axkaamta, allatii taasoo saaqahaa au sameeyey litandiimi alusra, usrada nidaaminteeda, wa tartiibi shu'uuniha, iyo shu'uunteeda iyo xaaladaheeda si loo tartiibiyo. Wa min dalika, kaasi marka waxaa ka mid ah, calaa sabiili almithaal, sida misaal ahaan, example ahaan, lalxasri, soo koobid maahine, laakiin misaal ahaan, kolka misaal loo soo qaadanayo. Kow, alamru bizawaaj, amarka la isfaray in la guursado, litashyiidi dacaa'im alusra, usrada dacaamadeeda iyo tiirasheeda si loo adkeeyo. Waxa la isfaray guur baa la isfaray. Liannahu laa usrata bigayri zawaaj, usra ma jirayso dee bigayri zawaaj. Wa kulu cilaaqatin, cilaaqo kasta, jinsiya, cilaaqo kasta oo ku saabsan dee xidhiidh dhex mara, bayna rajulin, nin, iyo wamra'atin, iyo haweeney, ilinda waa labadaasun asaaskii diintu waa labadaas, nin iyo haweeney unbay calaaqa caynkaasi dhex martaa diin ahaan marka laga hadlayo. Ciddii kale ee meel kale iska martay waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan diimaha oo dhan sidaas weeye. Laa taquumu calaa asaasi zawaaj, cilaaqo kasta oo dhex marta nin iyo haween oonan ku dhisnayn guur, guur xalaala aan ku dhisnayni, fahiya zinaa, waa zina weeyaan, iyo wa safaax, iyo safaax, yani xadgudub. Wallahu tacaala yaquul: walaa taqrabu zinaa, sinada ha u dhowaanina, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho, wax fuxshi ah oo xun, ma garan, oo wax walba ku xun, si walba u xun. Wasaa'a sabiilan, dariiq la qaadana isaga ayaa ugu daraaday, in zina lala yimaado baa ugu daraatay. Wayaquulu caza wajal: muxsiniina, xaal ay yihiin muxsiniina, kuwo muxsiniin dhowrsoon, hayra musaafixiina, kuwo dee xadgudbaya aanan ahaynoo dee waxa weeyaan aanan samaynaynin calaaqaad khaarija shariica, aanan samaynaynin calaaqaad aanan qaanuun ku dhisnayn oon zawaaj ku dhisnayn. Walaa mutakhidii akhdaan, aanan yeelanayninna akhdaan, saaxiibado aanan yeelanayn dhe. Tashriicu xuquuqi zawjayni wa waajibaatihima, waxyaabaha markaa islaamku au jideeyey waxaan idhi: kow, azawaaj buu jideeyey oo au faray dadka: yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, sow ma ahayn? Waana sheegnay culimadu arrimaha ay ka qabaan, horena waan u tilmaanay oo anagii nidhi imikadana hadda aan sheegaynay oo ahayd madaahibta qaarkood, sida madhabka daahiriyada oo kale, Ibn Xasm iyo Daa'uud Daahiri iyo waxa weeyaan aqwaasha Imaam Axmed Ibnu Xambal qaybo ka mida aqwaashiisa iyo culimo badan oo madhabka xanafigihi, inuu faral yahay marka la helo kartidii xagga masruufka iyo xagga gogosha, labadaa kartidoodii haddii ay diyaar yihiin inuu waajib yahay ayay qabaan culimada intooda badanna. Waxaan sheegnay inay sunno mu'akad ah oo adag inuu yahay, kuwaasina xataa ay gaarsiinayaan inuu waajib yahay marka qofkii uu ka cabsado inuu ku dhaco zino. Waaya, marka guur ayaa kow la yidhi. Ta labaad, waxa islaamku uu sameeyey sharcigii iyo qawaaniintii labadani oo usrada isla samaysay ay ku socon lahaayeen baa la sameeyey. Tashriicu xuquuqi zawjayni wa waajibaatihima, xuquuqdii labadan zawj isku lahaayeen iyo waajibaadka saaran mid walba. Faqad awjaba alislaamu, islaamku waajib wuxuu ka dhigay, calaa zawji, zawjka, lisawjatihi, zawjadiisa, tijaaha zawjatihi. Islaamku wuxuu ku waajibiyey ninka kolka la eegaya xagga haweeneyda almahra, kow, meher inuu bixiyo ayaa lagu waajibiyey. Qaala tacaala, ilahay wuxuu ihi: wa aatu nisaaa, siiya haweenka, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, xaal au yahay cataa'an, isagoo ah cataa, deeq aad siinaysiin haweenka oo waajib ah oo idin saaran. Ma arkaysa? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla.
Waayahay, marka meher ayaa ninkii lagu waajibiyey. Laba, annafaqa, nafaqadii baa iyadna lagu waajibiyey. Qaala tacaala, ilahay wuxuu ihi: wacala almawluudi, kan loo dhalay, lahu isaga, risquhunna, haweenkani ilmaha u haya ee laakiin ay kala tegeen, waxa waajib ku ah ninkaas risquhunna, masruufkooda, wa kiswatuhunna, aradbeelkooda, bilmacruufi, si macruufa, oo kii wax haystayna dee intaa ay waxayntiisu la eg tahay ayuu arrintan ka samayni. Kii dee waxoogaa ay hawsha ku cidhiidhi tahayna dee waxa weeyaan wax badanuu samayn karaa ma jirte, intuu samayn kara unbaa laga rabaa. Qaala rasul lah sal alla alay slam, nabiguna wuxuu ihi: walahunna, waxay idinku leeyihiin, calaykum, korkiinna, risquhunna, masruuf, iyo wa kiswatuhunna, iyo aradbeel, bilmacruufi, si macruuf. Rawaahu Muslim, kitaab alxaj, baabu xajati nabiy sala allah alay wasalam ayuu ku soo saaray Imaam Muslim xadiiskaas raqamka 1218. Taa saddexaadna waxa weeye almucaasharatu bilmacruuf, almucaasharatu bilmacruuf. Qaala Allahu tacaala, eebba wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, ula dhaqma, bilmacruuf. Mucaasharadu markaas dhaqankii guuda caadi ahaaneed, dhaqankii muxuu ahaa ee labadan qof xuquuqdii ka dhaxaysay, marka cishradaas sawaan kaanat qawlan aw ficlan ow muxuu ahaay wixii muxuu ahaay nafaqaadkii iyo waxyaabihii waajibka ah, macruuf inay waxaasoo dhani ku dhisnaato oo ay wanaag ku dhisnaato ayaa looga baahan yahay ninka. Waa tahay. Marka waxaan isleeyahay, maadaama saacaddii hore ee cashirku intaa ku eg tahay, malaha inaan xaggaa ku joojin doono oonan sii wadi doonin. Waxaan dhammayn doonaa haddii Alla idhaahdo ayaanta dambe, annaga oo halkaa kasii tix raaci doona oo waajibaadka haweeneyda, xuquuqda iyo waajibaadkaasina gadaal bay ka iman doonaan iyagoo mufasala. Laakiin maadaama makaanka usrada laga hadlayo islaamka ay ku leedahay, ayuunbaa waxoogaa muqtadafaad iyo waxoogaa dhufasho ah oo lasoo qaadqaatay weeyaane, iyada oo faahfaahsan cashirada dambey ku iman doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin imika waa laguu sii yaro bilaabaya oo arrimo caynkaasa ayaa jira oo jiri doona lagu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.